Khawaarij hadafkayga anuu ku taagan aa Yuusuf Dabageedkii shalayoo socdaa ii yimiday. Marka hee dagaal cibaadaha anugu awal ku jiro Yuusuf iiga maqnaaye, haddaan iskula cibaadaysanayn waxaan ku diidahe. Su'aal hadday jeera jeerayso allow jeclayaa jawaabdeeda. Marka waxaana anugu horay u aragoo dhacaa maba jirto. Waxaana anugu horay u arag oo adduunka ka dhaca maba jirto. Waxaan ku soo daalanaya adugu hadhow aragtaa. Waxaanu inay nacfi lahayn ay khawaariijta isku mid yihiin, laakiin dadku laba qolo u kala arkaan, ay midna cadow u arkaan midna sokeeye. Waa oon taan ka digi jiray labadii oon baadil ku soo heshiisani xaqa isku diro. Caawa ayagaa la kala celina ninkii dusha ku siday oo dadka ka celi jiray oo gobol dhan iyo beel dhan keligiis uga jurayoo yac dadka dhaha yac ukaadsha, dadku waa walaale, dirisaa la yahay, ehelaa la yahay, sug jenaraalu sug dhihi jiray oo Yuusuf ahaa. Ay say u wadeen ma xishoodaane ay u wadeen ee asigii ku keeneen oo asiga haddaa ku keenta xaa haray. Jenaraalka Riiran awalow jahmad ahay oo qorigiisa sitay oo Hirshabeelle inay Shabaab tahay ogaa. Yuusufkii marka ka celi jiro dhihi jir walmaadeerow gacmo geeljir hoosaa loo dhaqaa u kaadi waa toobad keenaana sug dhihi jiray. Haddaad asigii ku keento tiri marka waa baawur jidka ka baxoo kale aad ugu jawaabdo, maxaa kuu heray marka Cali Isbaarow? Maxaa kuu heray? Maxaa kuu haray? Yuusuf Dabageed anu weligaan dhihi jiray warina waxaan waa dadad ka dhul weyntood ka dad badan tahay, caasimadda iyo madaxweynaha iyo waxaa dhan aad baxaq u leedahay, ma iska dhaaftid. Marka ayadaa toosi ee ahaa jirtay. Hadda marka say u wadeen ay u wadeen ay u wadeen ee asigii ku keeneen Dabageed kadib marka Hirshabeelle horta ma jiree? Bal hadduu isweydi horta adiga daawanaho isfiiri. Awalba daba waxaa jiray hal Hirshabeelle oo hal Dabageed wado oo dadka kala diidan yihiin. Anigana sidii u joogaa iga leexa saaxiibow, maanta ilama hadli kartid niyo, wallaahi billah waana waalantaa ciilka Hirshabeelle yaa kugu dilina naga tag. Marka annagu kir awalba ma aqoonin inay Shabaab tahayna waa ogeyni. Weliba aniga hadal horaa layga waxaan idhi labadooda caawo waagaan hadlay niyo Shabaabka intaa u kaadin maa Hirshabeelle horta saarno nacallay qabtaa iyadaaba ka darane. Yaa waa shaydaan qarsoone, waa deebtii garaskoo korne deebta ka eed hoosna dabkee warmaa iyada horta saarno. Kii igu diidanaa caawa waxaan u malayn iguma diidano, iguma diidano, iguma diidano. Waxaa la iskugu yeeray baawur jidka ka leexda Yuusuf Dabageed loogu maamaahay caawo. Waana ninkii weligiis dusha ku siday ogaaw, keligiis siday, keligiis siday. Suuq hilqadanana waa leeyahay ogaaw ninkii dhisaas la yidhi. Yaa waa haddii Beledweyne laga rida Xamar ku dhacaayo. Wallahi Hirshabelle waa dad cawaana, war waa iska qoslaaba wallahi, sida ilmo boombalaa ugu cayaaraan oo kale ay Hirshabelle iskaga cayaaraa. Dad aqlilaba maahanba. Laba gobol waxaa isku darsatay hal ninka hayan kadib asigii soo eriyeen oo intaad ka shaqaysiin marka yaad u talaysiin intee ka shaqaysiin awalba hal ninaa idin wadee oo Dabageed la yidhaahe Dabageed kadib intee ka shaqaysiin waaba yaabanahay. Yaa kaaga darana Dabageed 20,000 macwiisle haystaa haddana. Yaa wallaahi Hirshabelle xisaab qaldan isku dhufsadeen, xisaab qaldan bay isku dhufsadeen. Nimaanu hal talaan soo jeedinaa marka qof xun oo kale lama waynaaye mid kursiga Dabageed doonaa haddaan aragno niman yahow asiga aan ka bilaawno, wallahi asiga aan ka bilaawno. Dabageed kadib wax Hirshabeelle la yidhaha ayay jirin. Yaa Dabageed kadib wax Hirshabeelle la yidhaha ayay jirin. Haddaan aragna mid iska socdo sidii Dabageed hadhow noo maahmaahaya haddana ee baashu sii noolaato, waa dab dhintood adigu shiday oo kale ay noqonaysaa. Marka wax Hirshabeelle la yidhahdo dambeeyay jirin. Yuusuf Dabageedna geedkii quracaya anugu joogaah oo Hirshabeelle inay Shabaab tahay ku sheegay haygu yimaado. Geelana anaa qala, aniga waa shaqadiidaba geelaygaaba dhalaba. Markaa Hirshabeelle maqlo iyo dagaalkeeda waa cibaado, ma cibaadaa qof ka tagaa? Marka geela iyo qarashka iyo waxaasoo dhan anaa qabo. Yuusuf Dabageed xaba la weydiimaa xataa hii yimaado bas. Marka meeshay ku furaana arkaynaa. Marka baabuurka qanaxa oo Hirshabeelle u raran Oo mar lagu ka banjarto, mar lu kale ka banjarto, mar ilu ka baxday, oo hadda xabo u harin, oo baawur lagu lugu maqan yaho, dhagaxyo loo dhigay meeshay lugaha uga soo gadaan iyo jidkay ku wadaan iyo waxa saaran meeshay ku dejiyaan aan arkayno. 3 sano isii mari Hirshabeelladii laisku khilaafsanaa xataa dhulka marka la yidhahdo laga soo bilaabo Ex Control Balcad Muqdisho ilaa iyo Guriceel inta u dhaxaysa, wa wax waloo Hirshabeelle oo dhii fuliso mashruuc oo maalin xirig laga jaraa, muslinow markhaatiyaan idinka dhigay ama aragteen? Musqul xataa ha noqoto, dad danyara loo qodee, wax kale iska dhaaf, musqul yaa ka liito oo oon maalin la sacbinaho maqas xirig looga jaraa ama aragteen? Waxa ummadda kale wax dhisata waxa saasa. Marka anugu waxaan ku arkay mayna qabin mucaaradii muxaafad xagga iska dhigay. Waxa saasa waxaan anugu ku arkay mayna qabin 3 sano musquloo ugu liidato oo dhul Xamar ilaa dhul Guriceel laga dhisaayo hal meeloo ka mid a qofkii arkay ha igu markhaati furo. Nin aad u been badanoo qaacinana waa ah. Commentiskaasa soo dhigo lifeka ma jirto. Muge aniga geelaygu waa dhalay, waa iskaga farxaabo, waa hee iskaga farxaa. Dagaal cibaadahoo 7 bil soo socdaan ku soo jirnay oo Shabaab, kanna waa cibaado kale, waa iska cibaadayso, cibaadadu ma dhammaanayso. Muge indhihiinna waad qabtiin, hal ninaa awalba naga maqnaay, asigiina cawada la soo eriye waa joogiyaa. Muge Hiiraan State waxaan hindiso weligoodba lama waayin, hees ka soo daahaan hadday rabaan, hees ka soo daahaan. Anugu waxaan saadaaliyo laguma la soo laablaabto, laakiin wax way iska soo daahi karaanoo waa howle iska badan. Muge aadaan ugu faraxsanahay caawa kalena waa iska faraxsanaaba, faraxsanaa la yidhahdaa wallahi anu qoslaan soo galaa. Cibaadadii labaad oo Shabaab ka xigto Hirshabeelle lagu cibaadaysanay, jenaraal uu soo baxa markuu taleefonka lay soo diro, taarku soo dhaco, wax farxadoo ii dhiman ma jirto. Cali Isbaaro, Cali Isbaaro, Cali Isbaaro madaxweyne dheh. Wallaahi qofku dadkii inkaaray dhinteen qofan hayno ma sameeyo. Waa Cali Isbaare ninku, waa nin 20 23 isbaaro u taalo oo qof lagu dilay, oo qof kale lagu dilay, oo qof kale lagu dilay, oo xishoodkii iyo anshaxii iyo wejiga dhogortiisa Ilaahayba ka qaaday. Yaa isbaaro 2023 isbaaro Soomaali meel isbaaro maanta laga soo helaa ma jirto. Af Soomaali dadka ku hadlaa intay degaan af Soomaali reer Jabuuti isbaaro uma taalo. Waa wixii afkan ku hadlaa ku hadloo dhan, waddan iyo qabiil iska dhaaf, xataa waddamo badan waa Soomaaliya. Jabuuti tag, isbaara ma taalo. Somaliland tag, waa waddan kale, isbaara ma taalo. Puntland tag, isbaara ma taalo. Dhulkan Soomaali Galbeed tag oo Jigjiga caasimadda u tahay, hal isbaara uma taalo. Ogaadeen isbaara ma idiin taalo? Maya. Jubbaland tag, hal isbaara ma taalo. Dhulkan Soomaalida bariga Kenya oo Gaarisa caasimadda u tahay tag, af Soomaaliya ku hadlaan, ar isbaara ma idiin taalo? Maya, ma taalo. Tag, tag Galmudug, ma taalo, hal isbaara ma taalo. Baabuurkaad Guriceel ka raacdaa, wallaahi Gaalkacyuu ku geyn, hal isbaara ma taalo. Habargidir isbaara ma idiin taalo? Maya. Madaxweynaha Soomaaliya soo waa Guriceel ka soo bilaab ee Balcad ku geey Xawaadlaha dogo, hal isbaaro uma taalo. Xawaadlo isbaara ma idiin taalo? Maya. Cali Isbaaro marka habeen kasta nina u meyd barya, nina u yaal meydoo beri la duugaayo oo isbaaro lagu dilay, wixiisa muslim masaafura oo maskiin oo wixiisa lagu dilay habeen kasta meyd baryo beri la duugaa oo dadka deriska lagu wargeliyey inay beri qabuuraha yimaadiin. Shabaabkan ku sheega maya mise maahan? Marka adigii daawanaho Soomaaligaa markhaati kaaga dhigay. Iska dhaaf inaa isku reer tihiin, iska dhaaf inaa isku degaan tihiin, laakiin waxaan ka hadlaa waa shakhsi siyaasi, caawa qabiil maaha. Ee ninka maalin kasta qof masaafurahoo maskiina oo abaar iyo colaad hayso oo laga yaabo aabbihiis inuu dagaalka Shabaab ku dhintay, hooyadiisna ku barakacday, u socdo, wixiisa lagu dilaayo ninka sameeyey iyo Shabaab horta isku mid ma yihiin. Waxaan ku sheegay horta ma haysaa qodob, ma haysaa? Yaa dulmiga Ilaahay kama raalli ah. Weligay anugu waa necbaay, wallahi weligay waa necbaa, weligay dulmi raalli kama noqon. Laakiin dad dulmi badan sameeya markaan arko idhaahda hebel dadkuu dulmiya, ay dadku iska soo boodaane waxay u malaayaan in mucaarad lagu yahay. Ilaahay iyo ummaddiisu waxay markhaati ka yihiin isbaara Cali Guudlaawe u taallo, Balca taallo, shan qof oo isku xigta 2 bil gudahood in lagu dilay oo baraha bulshada lasoo dhigay.
Qoragana Cali Guudlaawe lahaa, maleeshiyaadka iyo maamulkana asagu lahaa. Ninka noocaasa marka Shabeellada Dhexana wax uma galo, Hiiraanna wax uma galo, naftiisa xataa wax uma galo. Waa qaacin. Cali Dheere asagoo isku mid. Cali Dheere xoolaha muslimku wuxuu ku qaataa baad la yidhaahda sakaawaad. Cali Guudlaawena moota bajaaj nin wado, ninkii ugu dambeeyo la dilay. Aabihiis wuxuu ahay nin cuuryaan oo cayaaryahanadii hore degmada Balcad ka mid ahaa, macruufa, nin la yaqaan ah oo laakiin hadda nin oo iska oday oo iska naafoobay. Wiilkiisa oo Xamar ka keenay oo soo duray oo wallaahi duqii ku hor dilay isbuucii hore eed Cali Guudlaawe waa sameeyey. Marka Hirshabeelle anu waxaan ka sheega markaan idiin faahfaahiyana waa taasaa. Waxaan idin yidhi haddaan idinku celsho, inta waddan oo Soomaali ku hadasho hal meel isbaara taalla Cali Guudlaawe waa ka jiro, dadkana ku dilo weliba. Marka anigu ree Hiiraan waa waaniyaa, waxaan idhaahdaa walaalayaalow, isbaaro inaad isku dishaan waxaan ahaynoo horumarahoo Cali Guudlaawe laga helaayo maxay tahay haddaad wax ku darsataan? Waana waaqic jiro oo qofna inkiri karin. Maanta markaa wax igu darsanaysa waa inaad iiga dayataa ama dhaqan wanaagsan ama dhaqan xun, labada midaan ah. Cali Guudlaawe marka ummaddu waxay ku baratay dhaqan xun oo ah isbaaro iyo dad lagu dilo iyo qabiil laysku diro. Intaas marka horumarkiisa aad wax kula darsanaysid waa taas. Marka Siyaad Caddow, dadka sida weyn iila jamhadeeyaad tahay. Anugu Hiraab waxba kama sheegaayo, Hawiyana waxba kama sheegaayo, cid iyo qabiil anugu shuqul caawa ku malihi. Waxaan ka hadloohayaa waa maamul la yidhahda Hirshabeelle. Kow, weligiis wax uu qabtay oo muslimku arkeen ma jirto. Isbaara dad lagu dilay leena loo soo tibiyaa. Marka Hirshabeelle waxaan u malaynaa dadka in loo sheeg sheego oo la baro way ka dhantahoo dadka ayadaa isbaara dad lagu dilo isku bartay. Horumarkeeda iyo wanaaggeeda iyo dowladnimadeedu waa in waxaada lagugu dilo, isbaarana lagugula dilo. Ninkii ku qanacsan iyo ninkaan ku qanacsanayn. Ninkii Hirshabeelle rabow, ogaaw ina adeerkaa inaad wixiisa ku dilaysid. Ninkii Hirshabeelle rabow, ogaaw inaad adeertaa xoogaysid. Damiin fara waaweyna wax lagu dhigaa layidhi. Qadda jawaanada lagu qori jiray aan wax idinku sheegaa. Habeenku heedee wacnaado, maalintu heedee wacnaato, wixii fiican aa wax lagu darsadaa. Qoorqoorkaasay mucaaradnimo shabaabka u yidhaahiin aa ka horumar fiicanoo filla dhisay ba Galmudug leedahay, guri fillaa oo dhisay Hirshabeelle. Qoorqoor hadda qof isbaaro ku dilay weligaa ma maqashay. Ninka raggaa la iskama maageen. Qof waloo isbaaro Qoorqoor lagu dilay oo meydbaryaho beri la duugaa ma maqashay. Ninkii marka Cali Guudlaawe wax ku darsanaayo, anuu kama hadloo haya dadka Shabeellada Dhexa degan oo culummo iyo caamala kama hadloo hayo. Waxaan ka hadloo hayaa shakhsiga Cali Guudlaawe la yidhaahda. Ninkii wax ku darsanaahow, intaan ku bari karo waa ku baray, waana kuu sheegay. Habeenku ha kuu wacnaado, maalintu ha kuu wacnaato, qof walba wakhtigiisa. Anugu waxaan wakhti badan sugayna hadda waa joogaa. Aniga ahaan waa ku qanacsanahay dagaalka Hirshabeelle, waana jihaad fii.